Waxaynu wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladaha aad xagga hore ku daawanayseen barnaamijka ee ciidankan iyo qaababka uu yahay. Barnaamij dheer baan ka siin doonaa aad u qoto fog. Waxaynu kula wadaagi doonaa xaggana bal waxa ka soo yeedhay ila eega.
Ayaan dhaweyto waa idiin sheegayey niman Cumar Maxamuud ahoo deyn rasaas leh xilliga dagaalka. Nimankaa lacagtoodii ciidama siinin. Waxay xidheen oo haddeer xabsiga ku jira labadii nin ee ka soo qaadi jiray rasaasta. Labadaa nin oo Dhulbahantaa lacag $300,000 oo rasaasta deynteedii ay leeyihiin baa loo xidha. Madaxweyne Firdhiye 10 jeer ba u tageen oo waa u diiday lacagtoodii. Garaadda waa u tageen, hadalla xun bay xitaa ku dheheen garaadadu nimankaa Cumar Maxamuud kula hadleen. Anugu xaqdarrada ma jecli. Haddaba waxaan la hadlayaa nimankan madowga musharaxiinta. Lacagtaa $300,000 intaad xiniya iska baadhaan, Ilaahay xilka idinku guuleeye.
Waxaynu dheer intaa xaalado kale oo barnaamijka ku ogaan doona haddii Eebba ogolaaday. Daawada soo dhow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare bilaa caleyk, oo muuqaalka leegta saara oo jaranka subscribe-ta ku naba. Dadkan reer Somalilandna waxaad moodaa weli hadalka aan u sheego inaanaan isku fahmin baad moodaa. Waryaadha, markaad ku dhahdo meesha baahi baa taalla, ma waxaad moodaa inay iga qarsoon tahay? Miyana taahay? Waaya, masaajidkiina intaynu milicsanno, aynu eegno, aynu isu soo noqonno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn waa ka dhiban, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay u soo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragtay marka.
Kuule midna Rabbi baa kuule, Ilaahay horraysiiyey. Waxay la tahay midna Ilaahay baa kugu leh, midna rag bay kaala dhaxaysaa. Marka horeta Ilaahay horraysii. Waa masaajidkan ka hadlaya. Waaya, waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado xaaladaha maanta. Sidaad aragtaan, ciidamadii dugsiyada ugu jiray Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa ciidankii madaniga ayaa wuxuu soo bandhigay dhoolatuskii ugu yaabka badnaa. Garoonkan horta waa Caynaba, magaalada faca weyn taariikhiga ah weeye. Waa ciidamadii halkaa ku jiray, ciidamadan halkan gaardiyaya, ciidamadii halkaa inoogu jiray ee Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Waayahay, ciidamada halkaa gaardiyaya maxay kuula muuqataa qof walowba? Horta maalin dhow ciiddu waxay u ekaan doontaa milici bay isu rogi doontaa maalin dhow, ha dheeraysan. Waayahay, waxaan aad u salaamaynaa ragga juhdiga ku bixiyey ee ciidankan sida isugu dubariday ee sharci iyo qaab ciidan iyo nooc wal oo ay tahay ka dhisay, ina ileeye abaanduulaho Ibraahina, macallimiinta dhammaan ragga aad baynu xusaynaa. Saaxiibkay Maxamed Cidibna halkan anaa aad uga salaamayaayo, macallinka dugsiga Caynaba ugu tababarka wanaagsana ama ugu codka wanaagsan ama ugu nidaamka fiican. Hadda eega, iyo dhammaan macallimiinta halkaa ku jira, waxaan leeyahay waxaad qabateen cid kale ma qaban, cid kale ma qaban. Aad iyo aad baan arrintaa dadka reer Somalilandna idinkaga mahad celinayaan ciidankaa juhdiga aad geliseen. Haddaanad waxa aad leedahay u mahadnaqin, yaa u mahadnaqaya magidaarada? Marka macallimiinta iyo saraakiisha iyo raggii juhdiga geliyey dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Iyaga ciidankana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay u dadaaleen, sida ay u dadaaleen ayaanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waayahay, xaaladaha markaynu ka nimaadno waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado maxaa inooga soo dhex baxay. Haddaad aragto col laysu carbinayo eedhe, dee waa xaalad ninkii ragga qiyaasi karo, doqonna aan loo sheegayn xaaladdu, laakiin waa mid iska amniye, ha werwerina. Awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay sare ugu kacday, alla mahadii Rabbi mahadah ka gaadhay, ayay tan tusaale nool ka tahay, tusaale nool oo xay ah ayay tanu ka tahay. Waxaan leenahay maasha Allah oo maasha Allah, 100 jeer maasha Allah. Aad baan u salaamaynaa taliyaha ciidanka qaranka sida uu dadaalayo, laakiin waxaan leenahay in yar baa ku hadhay, talow intaa ayaa u sheega ma hadda halkaas la soo qayuubaa maya. Waa yahay, xaaladaha markaynu ka tagno waxaynu eegi doonaa Laascaanood. Sidaad arkayseen.
Waxaa laysu haystaa rasaastii laynagula dagaalamay oo Dhulbahante kuwii toobal caarada ugu soo dhiibi jiray Majeerteen, waa kuwii dhakada ka baxay, iyana ilaa waa dad dayn kule oo deymaysanayaal ay u ahaayeene, waa kuwa xidhxidhay, waa idinkaa maqlayey ee Shariif Ceeryaam inoo sheegayey. Haddaba dhegeysta, horta anigu waxaan yaabanaa marka Dhulbahanta yidhi Somalilandna ma arki karo, Majeerteenna ma arki karo, ayaan idhi otolow ma diriduu dalooshanaya oo ma dalooshan karaa? Ma baalal buu yeelanayaa, cerkuu duulayaa oo ma u duuli karaa? Hadda dhegeysta, ee jinku durbaanka u garaacay in sidan oo kale loogu xidhxidhayo dayn. Waxaad arki doontaan tan waaba rasaasoo waa xaal rage, $300,000 baa layidhi rasaastii Gooja Cadde lagula dagaalamay ciidankeena oo Majeerteen soo dhiibi jiray. Ayaa markii dee ay arkeen wixii inay kibreen oo osleen, ayaa arnoo dhiga lacagtii halkaa nacalaa idinka iyo hooyadiinba dhalay. Dabeedna waa kuwa jeelka ku guray. Waaya jeelku guristaa waxaad arki doontaan kuwo beris loo xidho iyo maceeshada dadku quuto oo jeelka loogu guro Majeerteen u xidhxidho. Waxaanad ogaataan ninku waxa uu ku nool yahay ee ku meel gaadho, haddii uu ku kibro waxa uu doonayuu helaa. Ilaa wixii uu ku meel gaadhay ee Ilaahay ku nooleeyey ee ku risaaqay ee ayuu ku kibriyey. Ilaahay markaa waajibkiisu mariya. Nimankaa waajibkoodii baa helaya. Xaaladaha kale, faragelin magaalada Laascaanood gudaheeda ka socota, waxaad moodaa Xasan iyo Xamsi halkii ay wax ku wadeen inay tiigsan kari waayeen oo ka gaabiyeen. Waa maxay arrintaas? Dadka reer Somaliland waxaa laga yaabaa inaan aad wax u daraasayn oo aad wax u daraasayn xamaasadii iyo xinka qooqii iyo jariska qubistii iyo taa Soomaaliya lafteeda xinxintii ay ku soo haysay meesha la yidhaahdo Laascaanood hadda way yaraatay. Maxaa yareeyey? Waxaa yareeyey, waxaan maqli jiray laab la kacay lugasho kuma taagni. Soomaalidu aad ugu mahmahdaan maqli jiray kelmadda ah. Wax beena maaha. Marka aad wax hindisayso ee wax yoolgaraynayso, maxaa ka dambeeya, xaggay ku dambaynaysaa, waxyaabahaasaa laga daraaseeya. Haddaad se kula dhaqaaqdo aakhiraad ku dhacsaa. Ilaa waa laab la kacayo lagu kuma taagniye. Guud ahaan horta xaaladdu marka hore sidan ay ahayd, laakiin gaabis baa yimi. Qaylada iyo cabaadka iyo calaacalka gudaha ka soo baxaya Laascaanood waxaa keenay aamuska nimankii dabada ka waday ee lahaa annagaa janno iyo cadaab baydi geynayna, ayaa mar keliya markii sidii ay wuxuu wadeen u socon waayey ayay ka gaabsadeen. Tanna waxay keentay fajac iyo dhabanahays iyaga dhexdoodii ka bilowda. Waxay odhan jireen odayaashii hore, waa intaasoo loogala sii dhowaado, waa intaasoo loogala sii dhowaado ama loo kordhiyo, waa intaasoo loogala sii dhowaado ama loo kordhiyo ayaan maqli jiray. Waana tii, waana tii, waana tii. Waxay la tahay ayaan dhow xaaladuhu waxay noqon doonaa xaalado colaadeed, laakiin ummadda reer Somaliland maxaynu mar walba halka ka farraa inaynu diyaar garowno, inaynu diyaar garowno, inaan rag u diyaar garowno, inaynu qadiyadeenna u diyaar garowno, jiritaankeenna u diyaar garowno. Bilmatal ciidanka halkan iminka aan ka daawanayno iyo ciidamada kale ee qaranka marka ay israacaan dhirbaaxooyinka iyo jaraafooyinka geysanayaan waa la garanayaa. Maxayse u baahan yihiin? Gacan qabadkaagii shacabnimo.